Xarunta tababarka saxafiyiinta oo ka tirsan waaxda wada xidhiirka qaranka ama waaxda National Communication Center waa xarun la hirgelinayo markii ugu horreysay intii ay Somaliland jirtay macad lagu tababaro saxafiyiinta Somaliland oo ay dowladdu leedahay ama dawliya. Muddada ay Somaliland jirtay muu jirin maxad lagu tababaro ama lagu kabo oo lagu kobciyo aqoonta saxaafadda, laakiin waxaa noo nasiib wanaaga in madaxda iminka wasaaradda warfaafinta hogaaminaysa ay aragtidaa la yimaadeen, oo sida aad ogtihiinna ay qeyb ka tahay horumar iyo isbeddel runtii qaybo kala duwan loo wasaaradda iyo guud ahaan bulshadaba runtii aada looga dareemay. Markaa madaxdana aada iyo aad ayaan ugu mahad celinaya. Xaruntan waxaa lagu tababari doonaa oo ka faa'iidaysan doonaa saxafiyiinta dowladda iyo kuwa madaxa bannaan labadaba, oo si siman ayay uga faa'iidaysan doonaan. Tababaradana waxay noqon doonaan, waxaa lagu salayn doonaa hadba baahida ugu muhiimsana jirta markaan research ku samayno, iyadoo ugu badnaan aan rajeynayno insha Allah inay noqdaan tababaro hal sano ah oo isugu jira aqoontii iyo practicalkii labadaba. Markaa runtii waxay wax weyn ka tari doontaa aqoonta iyo xirfadda mihnadlayaasha saxaafadda ee Somaliland. Sidaad ogtihiinna, adduunkan casriga aynu joogno skillska ama mihnaduhu runtii waxay ku xidhan yihiin joogtaynta hadba wixii soo kordhay, maadaama adduunkan sanad walba ama aqoon cusub ay soo kordhayso ama qalab cusub uu soo kordhayo, waxay noqonaysaa in si joogtaa loo kabo hadba xirfadda oo ay inoogu muhiimsan tahay mihnadda saxaafaddu. Runtii xaruntaas insha Allahu dadaalkeedu iminkuunbuu cusub yahay. Waxaanu rajaynaynaayo warbaahinta madaxa bannaan si gaara iyo weliba ta dowladdoodii annaguna aanu ka mid nahay, aanu rajaynaynaa inay sida ugu habboon uga faa'iidaystaan insha Allah. Annaguna wixii ugu muhiimsanee baahiyaha markaa ama daruuriga ahee jira ee aqoonta insha Allahu aanu annaguna ugu dadaali doono. Dhammaantiin aad iyo aad ayaad mahadsan tihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.